Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Galgala ee gobolka Sanaag. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay kaga hadleen xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan wadamada Libiya iyo Hindiya. Wasiirada Somalilandna kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa dhankoodana waxay kaga hadleen sidii loo xakameyn lahaa xaalad shuban biyood oo ka jira deegaano kamid a Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerna waxay sheegeen inay ku guuleysteen markii ugu horreysay inay xakameeyaan shuban biyoodka ka jira deegaanadaasi oo muddooyinkanba ay la tacaalayeen. Maamulka Galmudugna waxa uu ka hadlay isbaarooyin yaalla deegaano kamid a Galmudug iyo qaabkii isku shaandheyn loogu sameyn lahaa ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.